Soo dhawaada. Premier League waa lasoo gabagabeeyey, waa ciyaarihii waa lagu kala baxay. Naadiga Man City ayaa ku guuleysatay. Waxaa barnaamijka ugula sugan Arow oo bal taageero weyn ahaa, isla markaana si weyn u taageersanaa Arsenal. Arow, soo dhawaa barnaamijka. Maxaa rabtaa inaad maanta aad dadka u sheegto caawa?
Horta caawa waxaa isku soo daba dhamaaday titlekii loo yaqaanay Premier League oo caawa kusoo gabagaboobay, yani niyad jab iyo quus macnaha Arsenal oo taagan. Arsenal dabcan saan ku ogeyn, aan maarata isdhehayna sanadka markuu bilaabanayay ma aysan noqonin. Footballkana markii lagu dhahayo cad iyo madow waaye, noocaasay u taallaa. Weji ma laha Arsenal markaa fiirisid. Arsenal waxaa u buuxsamatay 20 sano oo koob la-aan ah. Maanta dabcan waxaan isdhahayay 21 sano hadda in loo socdo, sanadka dambe 21 sano way buuxsamaysaa, qasab waaye.
21 sana la gaara.
Sanadka dambe xilligaan oo kale markii la marayo 21 sano u buuxsamayso. Arsenal horto Arteta oo macnaha hordhacii ciyaarta horteed sii hadlay, macnaha rajadiisa aad ayay u liidatay, sababtoo ah David Moyes oo macnaha ninka hadda tababaraha u ah raggan West Ham ayaa horta wixii oo dhan ba horta fashil horta.
Aad iyo aad.
Wuxuu macnaha hadalkiisa uu kusoo koobu dhahay, wuxuu dhahay juniorka macnaha haddii noola balmiyuu dhahay ee Man City ee 14 jirada ah akademiyada haddiina la geeyo xitaa kama badin karnuu dhahay. Macnaha quustii macnaha uu niyadjabkii uu macnaha Arsenal uu hordhici usoo diray hadalkii fariintii ay ma Arsenal ka codsato, macnaha inay dhaheen inay raggaas ku dhagaan, xitaa draw xitaa noo raadiy dhaheen, barbare xitaa noo raadiye.
Si niyad Aad iyo aad.
Barbari xitaa uu raadin waaye. Waxaan leenahay horta West Ham taariikhdaas meel ay ku qoran tahay. Premier League markuu furmo ciqaabtooda macnaha loo sii diyaarinaya horta.
Ciila loo qabaa.
Ciila loo qabaa. Arsenal horta waa ay badisay, kulamo badana la dheelay, kulamadii oo dhan oo macnaha kooban. Waxaa waaye Champions horta in loo hambaliyay mudan yihiin. Waxaa waaye treblekii macnaha la sheegi jiray macnaha wuu ka tegay hadda Guardiola. Hadda wuxuu marayaa 4 sano oo isku xigto macnaha in Premier League uu ku guuleysto. Waa score cusub aan weli hore loo dhigin, aanan ka dhicin Premier League intii ilaa iyo markii laga soo tago Sir Alex Ferguson, ninkii macalinka weynaa ee macnaha Manchester United saddex koob oo isku xigto Premier League isku xigta qaaday. Premier League sidii loogu magac daray magacan Premier League loo bixiyey, macnaha waa markii Waa markii ugu horreysay ee macnaha macalin intuu Premier League imaado, weliba 8 sano ka yar joogo, haddana qaadayo afar Premier League oo isku xigto.
ilaa hadda.
Macnaha waxaan leenahay horta hambalyo.
Waa
Man City waa ay guuleysatay. Arsenal laakiinse iyada laftirkeeda kamay guul yareysanin, ayada laftirkeeda waa guuleysatay, laakiin guusheeda Ilaa kulanka ugu dambeysa la gaartay.
kulanka ugu dambeeya la gaaray.
Macnaha waxaan leenahay horta Premier League waa liiga ugu adag markaa fiirisid liigaga kalo. Markaa hadda Spainka iyo Germany iyo markaan fiirino hadda liiga ka socda iyo Talyaaniga iyo kulli markaa fiiriso, inta liiga waaweyn inay number one u tahay. Xitaa markii high rating markii la fiirinayo waxaa loo fiiriyaa yani qaab ahaan in Premier League aan loo barbar dhigi karin xitaa league oo xitaa la dhihi karo Farmers Leaguean, liigan loo yaqaano aan loo barbar dhigi karin. Horta waxaan leenahay si walba ay noqoto niyad jabka Arsenal caawa ay ku seexan doonaan ayaa wax walba ka weyn. Laakiin reer Arsenal waxaa lagu yaqaanaa mar walbo in macnaha hadal ay dhahaan ah waa Waan dadaalnay camal waan meesha rabin.
Waan dadaalnay.
Macnaha waxay ahayd inaan Man City aan dareensiino in liiga macnaha aan la kala lahayn, qof walba Qof walba u tartami karo ciyaaraha.
Oo weli furaya.
Laakiin hadda way soo gabagoween. Newcastle aa badisay oo Brentford macnaha 4-2 kaga badisay.
Hal mar aan dul maraynaa ciyaarihi Arsenal 2-1 ay ku badisay. Waxa ay ka badiyeen Everton. Brentford iyo Newcastle 4-2 waxa ku badisay Newcastle. Brighton Manchester United 2-0 waxa ku badisay Manchester United. Goolashan waxaa u leeyahay Dalot iyo ninka la yiraahdo Kai, ninka lagu magacaabo Højlund. Waxaa kaloo jirto ninka la yiraahdo Burnley iyo Nottingham Forest 2-1 waxa ku badisay Burnley. Chelsea 2-1 waxay uga badisay Bournemouth. Crystal Palace shan wuxuu dhiibtay Aston Villa. Liverpool waxay laba u dhiibtay Wolves. Luton 4-2 looga badiyay, wax ka badisay Fulham. Man City waxay 3-1 kaga badisay nimanka lagu magacaabo West Ham. Sheffield Unitedna waxaa 3-0 kaga badisay Tottenham. Marka kooxihii waaweynaa intooda badan way badiyeen.
Horta Luton iyo Sheffield, macnaha Sheffield United iyo nimanka loo yaqaano Burnley, horta waxaan leeyahay welcome to Premier League. Premier League wuu idin casuumay, waa imaadeen.
Laakiin waa iska qulqusay.
Macnaha haddana inaad laabataan dantaa ku jirto. Hadda waxaa soo socdaan Southampton, Oxford United iyo macnaha waxaa arkayay team kale oo macnaha isaga laftirkiisa ee Leicester macnaha aan u maleeyaa inuu yahay. Ayada laftirkaa soo socoto.
Ipswich xataa waa soo socotaa.
Ipswich hata way soo socotaa. Macnaha horta Premier League waxaa kusoo dhawaanayo kooxa cusub, sanad cusubna uu dhalanaya. Waxaan rabaa horta inaan dhaho fariin halkaan ka diro ninka Mikel Arteta la dhaho. Horta waxaan rabnay in macnaha Premier Leaguean markii maalin hore yani la aaday fasaxii, macnaha Boxing Day la aaday, suuqa la furay, waxaa jirtay in la dhahay waxaa u baahan tahay nin macnaha hogaamiye ah oo weliba striker ah oo weliba xitaa on target xitaa ku fiican. Ragga meesha wada jooga dhan hadda wuxuu ku socday waxay ahayd waa ninka Trossard oo laga yaabaa macnaha mararka qaar xitaa inuu sub geliyo, uu substitution ku hayo. Ninka Kai Havertz macnaha isaga laftirkiisa aan ku naqaano Iska lucky goal marmarka qaar iska dhaliyo. Hadda caawa ayaga asay ku baxsadeen oo xitaa goosha ugu dambeysay xitaa u dhaliyey, leedka goosha u dhaliyey. Horta waxaan leenahay sanadka Arsenal hadday la imaan weyso striker u dhigmo midka hadda macnaha Erling Haaland hadda oo Pep Guardiola uu ku xamaalanayo, haddaysan la imaanin Arsenal League dambe soo socdo Ha, weeraryahan qasab inay weeraryahan la yimaado.
Weeraryahan micnaha u baahan tahay.
Dhexda laftirkeeda waxaan arkayay Jorginho waxay ka sixideen macnaha heshiis cusub. Jorginho waa nin duqoobay, nin maskaxdiisa furan tahay, staminigiisa fiican yahay, pressure haddii la dhaho macnaha tiimamka qaar ka hor imaado pressure gelin karo, nin macnaha laga cabsanayo inaad la yimaadid oo waa kuu muhiim oo dhexdana maarata sidii Rodri oo kale, Kovacic oo kale. Hadda macnaha Man City raggaas hadda si iskugu dhisan yihiin oo kale, macnaha qaab ahaan macnaha xiriirin karo difaacyada iyo macnaha iyo weerarka isku xiriirin karo, inuu la imaado wuu ku qasban yahay, sababtoo hadda suuqa kala iibsiga duu furmo waxaa la sheegayaa Alexandro macnaha Isak iyo ninkay dhahaan muxuu ahaa De Jong laftirkiisa inuu macnaha la imaan doono, laakiin waa rumors waay. Rumorskaas markii laga soo tago, reer Arsenal haddii macnaha ay rabaan guul sanadka haddana sida hadda oo kale in ay rajo beelino Aston Villa oo kale home away ka qaadanayso kale, waxaasoo ceeb waay. Aston Villa inay home away kaga qaadato waa ceebta ugu weyn Arsenal hadda inay niyadjabka ugu weyn hadda soo gaaray kamid tahay.
Oo shana loo dhiibay maanta.
Shan Ma caawa waxaa lagu badiyay, shan lagu badiyay.
Aad iyo
Tottenham iyo ayada hadda waxay isla aadayaan umalay, hadda saa umalaynayo waxay isla aadayaan mise horta points isku dhibco soo maaha?
Isku dhibco,
Waxay isla aadayaan macnaha qualification isla aadayaan. Waxaa isku fiirnaa umalaya barbaro gool.
Maya, nimanka Aston Villa 66, 66 dhibic leeyihiin.
66 soo maaha? Ah, okay.
Laakiin Tottenham 60 dhibic waa laga tegay taas.
Soo lagama tegin. Adiga waxay noqotaba Aston Villa way xaqiijiyaan.
League waa xaqiijiyeen.
Aston Villa inay xaqiijiyaan lixda dhibic hadda Tottenham ka horeeyaan waa lixda Arsenal waay.
Ha, lixda dhibic Aad iyo aad, ha.
Marka waxaan leenahay Arsenal in macnaha Isbedel ay sameyso way ku qasban yihiin.
Isbedel ha sameyso.
Pep Guardiola waxaan leenahay waa inuu sanad dambo iyo weji cusub oo Arsenal weli weji cusub la yimaado. Waxaan u malaya horta ciyaartooyda qaar oo niyad jabeen caawa arkayay oo lahaayeen waan dadaalnay laakiin meesha u qalanay maana tegin. Ciyaartooyda qaar xitaa
Saka laakiin muu ciyaarin oo garoonka ciyaarta waa laga saara la yiri.
Ciyaarta haa, wuxuu ka baxay, dhaawac wuxuu ka baxay.
Dhaawac.
Sidii la sheegaya waxaa la xitaa inuu seegaa laga yaabaa ciyaaraha kulantiyaha oo saaxiibtinimada hadda ay dheeli doonaan seasonka markuu hadda furmayo la sheegayay. Sidii noqoto waxaan leenahay horta Arsenal caawa way dadaaleen, laakiin dadaalkoodii kii sanadka hore waa u dhaamaa. Hadda at least gapkii sanadka hore ay macnaha ay laga rabo inay buuxiyaan sanadkaan ay buuxiyeen. Premier League weli ma dhicin aan umaleeyaa inay macnaha final game la isla gaaro oo weliba la dhaho yaa qaadi doon, yaa qaadi doon, in macnaha la dhaho.
La isla Maraa Manchester United Man City isku dhigeen ayadana kulanka ugu Aguero, Goalsburg, Aad iyo aad.
Waa kii Aguero late goalka 2013kii 2013dii. Macnaha QPR macnaha uu ka dhalinayay.
Uu ka dhalinayay, ha.
3-2 ku dhamaanaysay. Ciyaartaas way jirtaa runta.
Taasaa la
Ciyaaro badanaa jira oo macnaha
Ciyaar kale waxaa jirta Man City Man United dhibco kala goolo lagu kala qaaday.
Goal difference lagu kala qaaday.
Man City goal difference.
Way jirtaa horta. Wax walba noqoto waxaan leenahay caawa Premier League waa soo gabagaboobay. Waxaan sugnaaba waa kulanka Champions League finalka ee Borussia Dortmund ee macnaha loo saadaalinayo iyo Real Madrid oo iyada laftirkeeda iska soo xaadirin doonto finalka imaan doonto. Waxaan sugnaaba hadda wixii dambe oo haro waa suuq.
Kulan kale FA Cup-ka asagana.
FA Cup-ka oo sidoo kale Manchester United ayadana leeyahay haddii ay qaadaan waxaa Europa League ay toos u aadayeen.
Europa League aadi karaan.
Waa macnaha shaxda hadda waxaa ka rabaa waa yani sida hadda Manchester United loo soo saadaalin doono fursadda ay haysato.
Fursadda ay haysato, ha.
Waxay noqoto waxaan leenahay horta wixii hadda noo haray waa yani waa finalkaas FA Cup-ka ah iyo Champions League oo hadda noo haray. Intaasna waxaan leenahay intii ciyaaraha dambe oo yani seasonka macnaha uu hadda ka dhamaan doono, isku soo laaban doono, suuqana uu ka furmaayo. Labadaas ciyaar dabcan waxaan jecelnahay hadda kadib wixii dhaco inaan halkan kasoo tabino. Asxaabtana sidoo kale inay macnaha iyaga laftirkooda channelka meel dheer noo gaarsiiyaan. Macnaha ciyaarihii hadda caawa intay kusoo gabagaboween caawa weli maana soo duubin amale haween warar. Awal waxay dhici jirtay in macnaha wararka aan soo gudbin jirnay.
Aad iyo aad.
Channelka horta meel dheer noo gaarsiiya, waa noo muhiim, waayo G Sports waxaan rabnaa in aan level Level kor aan u qaadno.
Soo qaadno.
Bal noo soo gabagabay.
Waa mahadsanta Aro. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaynaa. Man City waxaa leenahay hambalyo, Arsenal way dadaala hambalyo, kooxihii Champions League aaday iyo kooxihii Europa League aaday baa hambalyo. Marka intaan barnaamijkaas barnaamij lamida kulmi doono, fi amaan.